Haddii kale sidaasi dhici weyda, waxaanu taagannahay. Timacadda wuxuu yidhi, dib jirkiiyo haddaan cididayayn dumarka gaajooday, ninaa dowlad baa Xamar fadhida, hawdur baan tuman. Haddii wax la nooga qabo way, annagu saasaanu fadhinaa.
Dibna loo sii eegan maayo, waa hawlaan wax.
Geedaha hoostooda ay ardaydu wax ku dhigata.
Annaan hawshaa faraha gelinin ee annagoo bulshadii annaan gacanta gelinin, waa inay wasaaraddii waxbarashada iyo deegaankii degmadiiba inay ka soo jawaabaan, si dhaqso badan uga soo jawaabaan.
Badankoodu iminka annagaa maamulihii nala joogo waxay ku dhigtaan geedaha hoostooda.
Anigoo ah maamulihii iskuulka, waxa weeyaan magaranaysaa kolley dee waa la arkaa burburka iyo dhibaatada ka dhacday, magaranaysaa iskuulka ku dhacday. Waxa weeyaan muddo ayuu 2 bilood iyo badh meelahaas ayay dhibaatadaasi jirtay. Ardaydii waxa weeyaan geed hoostii baan wax ugu dhignaa. Baaq iyagiina magaranaysaa wasaaradda waxbarashada waanu gaadhsiinay markii u horreysayba. Cid ka soo jawaabtayna weli oo noo timid oo wasaaradda ana weli maanaan arag. Macnihii aad baan u dhaliilanaa magaranaysaa wasaaradda waxbarashada, maadaama iyadu maamusho iskuullada. Waxa weeyaan baaq iyagaa inay magaranaysaa cidda u horreysa ee timaada ee ka soo jawaabtaa inay iyaga noqoto ayay ahayd. Nasiib darro laakiin may dhicin. Waxa weeyaan ardaydii way dayacantaho. Waxa weeyaan waad aragtaanoo kiliibyo badan waanu ka duubnoo, magaranaysaa macal iyaga laftooda inay arkeen baan u malaynaya. Waxa weeyaan geedaha hoostooda ay ardaydu wax ku dhigataa. Waxa weeyaan markaa waxaan cod dheer magaranaysaa aan baaq ku diraya cid kasta oo ay khusayso arrinta magaranaysaa iskuulkaasi inay si deg dega uga soo jawaabaan oo maxaan ku dhahday ardayda bacadka fadhida waxa weeyaan iskuulkaa loo dhiso ayaan aad u codsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed, iminkana waxaan kusoo dhaweynaya Maxamed Cabdilaahi Ismaaciil oo ka mid ah odayaasha tuulada Lafta Farweyne.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Anigoo ka warramaya tuulada Lafta Faraweyne, dhibaato ka timid iskuulka oo iminka muddo badan badusanaa, oonu filayna inay dowladdu wax ka qabato, dowladduna aanay waxba ka qabanaynin, ayaanu maantoo dee muddo badan u dusanaa baanu cabasho muujinaynaa. Cabashadana waxaanu u muujinaynaa dowladda, wasaaradda waxbarashada inay wax ka qabtaan. Waa arrimaha dowladdu afar meelood weeyaan waxay dadka gaadhsiisaa, wax u qabataa: nabadgelyada iyo waxbarashada iyo caafimaadka. Intaa weeyaan hawshay dadka wada gaadhsiisaa. Hawsha dadka ay wada gaadhsiisa dee haddii ay ka soo bixi weydo, waa dhibaato dadkeedu ku hoos ooman yahay oo wax qaqabashadu ay yar tahay. Marka halkaa waxaan dowladda iyo wasaaradda waxbarashadaba aanu halkaa ka muujinaynaa in meesha iskuulka waxba lanooga qaban waaye, carruurtiina dayacan tahay, macallimiintu iyo carruurtu bacadka ay fadhfadhiyaan. Marka waxaanu u baahannahay in halkaa hoos loo eego, waxna lanoo qabto. Haddii kale sidaasi dhici weyda, waxaanu taagannahay. Timacadda wuxuu yidhi, dib jirkiiyo haddaan cididayayn dumarka gaajooday, ninaa dowlad baa Xamar fadhida, hawdur baan tuman. Haddii wax la nooga qabo way, annagu saasaanu fadhinaa. Cabasho badanna waanu meesha ka muujinay, Facebookaa la dhigay, wax wax ka qabaya maanaan arag. Sidaa bal dowladdu hoosa noogu fiirsato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan maanta ku sugannahay waa tuulada Lafta Faraweyne. Waxaanu soo booqannay iskuulka Xuseen Xasan oo ku yaalla tuulada Lafta Faraweyne. Iskuulkaasi waxa weeyaan wuxuu ka kooban yahay waa wuxuu ka koobnaa lix afar galaas. Afartaa galaas saddex baa dusan, mid baa sii shaqeeyo oo weliba isaguna aan naf u sii shaqayn. Iskuulka waxaa la dhisay 1998-kii, muddo laga joogo iminka 27 sano qiyaastii. Intaa uu shaqaynayey, laakiin iminka xaalad bishii Juun ama bishii lixaad, sida kolba dadku yaqaanaan, ayuu roob dabayli halkan ka da'ay. Roobkaas wuxuu khasaare gaarsiiyey iskuulkii wax lagu baranayey, madrasadii. Madrasadii insha Allah way noo qabsoonto, dad buu Ilaahay u kiciyey, laakiin iskuulkii oo wasaaradda waxbarashadu maamusho, saa uu odaygu Maxamed inoo sheegay, dowladnimada waxa weeyaan u shaqaysaa waa saddex dhadhaar, waxa weeyaan waa saddex qaybood: in caafimaadka dadka gaarsiiso, waxbarashada gaarsiiso, oo maxaa ahayde iyo deegaanka. Marka waxa weeyaan iskuulkaasi muddada iminka ka soo wareegtay roobkaas wuxuu Juun, bishii Juun, iminkana waxaanu ku jirnaa Sebtembar oo waxa weeyaan bishii sagaalaada. Intaas iskuulkaasi wuu dusan yahay. Waxa weeyaan dadkaasi, ardaydaasi, arday ilaa 100 kor dhaaftaa dhigata. Badankoodu iminka annagaa maamulihii nala joogo waxay ku dhigtaan geedaha hoostooda. Waxa weeyaan halkaas waxay u baahan tahay gurmid. Annagu haddaan nahay guddida xaafadda ama dhallinyarta guddida xaafadda, runtii waxaanu gudbinay qoraallo badan, waxaanu gudbinay riboodo, waxaanu gudbinay wasaaradda waxbarashada.
Guddoomiyaha gobolkaan u geynay, qolada degmada waanu la hadalnay, guddoomiye, gudoomiye ku-xigeenkii, xogeyaha. Runtii waxa weeyaan iskuulkaasi ilaa hadda waxba lagama qaban. Marka waxa weeyaan taasi waxa weeyaan waa baaq aan u dirayno wasaaradda waxbarashada iyo degmadaba. Baaqa labaad waxa weeyaan dadkan dad baa u dhashay oo ka soo jeeda halkan oo waxa weeyaan wax u bartay oo aqoon-yahana oo ganacsada oo siyaasiyiina. Dadkaas waxaa iyagana la doonaya, war haddii dowladdii waxba inoo qaban weyday, ummaddii halkan u dhalatay ka soo jeeday in iyagu iskood u tashadaan oo waxa weeyaan ay iskuulkoodii dib u dhisaan oo ubadkoodu halkuu wax ku baranaya ay waxa weeyaan hagaajistaan. Waa waxa weeyaan waa qodobka labaad ee uga baaqayo dadka deegaanka. Marka qof kasta, aniga laftay iskuulkan 1998kii baan ka baxay. Waxa weeyaan dadkii meesha wax ku bartay baan ahaa. Meeshan tabac badan iyo midho badan bay soo saartay. Midhihii ay soo saartaa la doonaya ciddii ka baxday halkan iyo cidda kale u dhalatayba inay midhihii dib u soo celiyaan. Baaqa odayaashu soo jeediyana waan la qabaayo. Waxa weeyaan wasaaradda waxbarasho inay degdeg uga soo jawaabto ardayda. Iskuulka waxa ka horreeyey iskuul ka horreeyo laba galaas ahaa oo 1998 isaguna dumay oo waxa weeyaan iminka dunsan. Waxa weeye iskuulkaa markii wax laga qaban waayey, iskuulkaas wuu duubsan yahay kaa hore. Sidaas si leeg haddee maanta kan waxba laga qabana, halkuu kii hore maray uunbuu maraya. Marka waxa weeyaan dad iyo deegaan in laisku tashadaan doonaa. Codsiga iyo baaqayguna inuu gaadho wasaaradda waxbarashada. Iminka waxaan kusoo dhaweynaya jiif caaqilka guud ee reerka, Jiif Caaqil Axmed Yuusuf Shaqale.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Waxaanu joognaa maanta waa degmadii, waa tuuladii Lafta Faraweyne, waa deegaankii. Waxa weeyaan sidaa odayaashu sheegeen, in badan ayaa iskuulkeeda dunsanaa, baaqiyo badan laga diray, cabasho badan laga gudbiyey. Maanta waxaa anigoo jiif caaqilka ee guddigaa dhalinyartana soo kiciyey baaqyadaa faraha badan ee laga soo jawaabi waayey, ee degmadii ka jawaabi weydey, ee wasaaraddii ka jawaabi weydey, ee dadkii ay gaadheen waxba ka jawaabi waayeen, bal inaanu maanta iyadana aanu mar labaad iyo mar saddexaad ku soo noqonno, hawshiina aanu maanta haddana dib u soo labaad celinno. Maanta waxa weeyaan waxaa noogu lamaan waa baaqiyagii u dambeeyey weeyaan oo aanu u dirayno wasaaraddan waxbarashada ee inta badan ay gaadheen ee waxba ka qaban weydey. Waa baaqii ugu dambeeyna maanta u diraynay. Baaqa degmadana waanu u diraynaa iyadana, oo waxa weeyaan hawsha iyada xaggaa naga xigtay oo de iyadaa noo qaabilsan dowladdii oo xagga dowladda naga xigtay. Iyada lafteeduna ilaa maanta war nagumay soo celinin odhanaya war dowladdii waxba waanu ka weynay, isku tashi xataa noomay samaynin. Iyaga laftooda gaabis baanu u haynaadoo inay ka gaabiyeen arrinkaasi oo runtii dee muddo dheer ba imika la taagay qaylo dhaanta ay gudbin waayeen. Iyaga laftoodana waa la xisaabtami doonaa. Marka hadda maanta waxaanu halkan u nimid annaga oo deegaankii Lafta Faraweyne ah ee meesha Ilaahay dhigay inaanu isku tashi samayn doonno haddii aan baaqaa maanta taagan laga jawaabin, inaanaan wax dambe ku sugin ee annaga oo degmadii iyo deegaankii ah aanu isku tashi samayn doonno, lana xisaabtami doonno degmadii iyo dowladdii u qaabilsanayd, wasaaraddii u qaabilsanayd waxbarashada u qaabilsanayd aan la xisaabtami doonno. Waayo dad waxaanu cashuur bixiyayaala oo dowladda wax soo geliya baanu nahay. Dowladdana waxaa looga baahan yahay marka cashuurtii loo geeyo lagu celiyo inay waxbarashadii, caafimaadkii, adeeggii ma taqaannaa dadweynaha asaasiga inay wax ka qabtaan, oo ay maanta kow u tahay iskuulka waxbarashada ee ay geedkii gidaarkiiba ku dhigtaan dumay ayay ciyaar maanta wax ku dhiganayaan. Waxaa la mid ahaa madrasadii dad muxsiniina Ilaahay u bixiyo way dhisantay, iyadoo dhisantay. Laakiin maanta wasaaraddii waxbarashadii isku wasaaraddii waxbarashadu waxa weeyaan adeeggii sidiibu uga maqan yahay. Waxbarashadii baa lagu jiraa, waa la galay. Ka horna baaqan waanu dirno, waanu u gudbinay, waxba kamay qabanin. Dee maanta waxaynu taagan tahay inaanu haddaanu nahay deegaankii annagu aan isku tashanno, annagu aan wax qabsanno, wasaaraddiina aan la xisaabtanno, degmadiina aan la xisaabtanno haddii lahaydmo. Haddaan maanta baaqaa sida ugu dhaqsaa badan leh aan looga soo jawaabin, waayo dee sawirradoodiina waanu soo dirnay, qiimayntiisiyo wixii kharashkii wixiina waanu diyaarinay. Hawshaasi maanta waa naga dhammaystiran tahay. Waxaanu leenahay degmadii iyo wasaaraddii waxbarashadu waa inay maanta qaybteeda ka qaataan. Hadday ka qaadan waayaan, waxay naga heli doonaan jawaab bay naga heli doonaan annaga oo deegaankiiya. Hawshaasina hawl sii taagnaasa maayo, annaga dabayli doona baahiyahaasi, laakiin waanu la xisaabtami doonaa degmadii iyo dowladdii waxbarashadiiba. Halkaasaanu dhigaynaa, waana ta maantana soo kicisay, dibna loo sii eegan maayo. Waa hawlaan wax ka qaban doona haddii Laha idmo. Marka waxaanu leenahay waa arrintaanaan hawshaa faraha gelinin ee annagoo bulshadii aanaan gacanta gelinin, waa inay wasaaraddii waxbarashada iyo deegaankii degmadiiba inay ka soo jawaabaan, si dhaqso badan uga soo jawaabaan markay baaqaa imika helaan. Dhammaantiinna waa idiin mahad celinayaa. Dareenkaa maamulaha iskuulka iyo odayaasha degmada ay sheegeenna dhammaan waa midaanu naga siman oo aanu wada qabno weeye.
Marka waxaan leeyahay anigoo sheef caaqilkii guuda, waar hawshaas sida ugu dhaqsaha badan leh ee ugu dhaqsaha badan leh, wiig ama 2 wiig qaadanaynin, waa inay uga soo jawaabtaa degmaduna ka wayna ka jawaabto, wasaaradda waxbarashada ka jawaabto weeye. Intaasaanu marti uga nahay. Haddii taa ka jawaabi waayaanna, dee isku tashigii degmada deegaanka ayaa go'aan qaadan doona haddii Ilaahay ka dhigo. Waana mahadsantihiin dhammaan deegaankana, waanu mahadnaqaynaa warbixinta aad bixisay maamul ahaan, iyo adiguna dee waad ku sabri doontaa hawshaa iyo geedkaa hoostiisa. Rag baa kuu maqan, dad baa kuu maqan, dhalinyartii ka baxday deegaankii, cayaantii baa ku maqan maanta. Markaa baaqani noqon mid istaagan noqon maayee, mid maanta wax laga qabto noqon doona insha Allahu. Waana salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.